Maamulka deegaanka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa in ka badan 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Asmara ee deegaankaasi Canfarta in ay usoo rarayaan magaalooyinka Cundhuufo iyo Garbaciise, waxayna halkaasi uga sameynayaan deegaameyn iyo dib u dejin kadib markii heshiiska soo kala saxiixdeen labada dowlad deegaan Soomaalida iyo Canfarta. Waxa uu madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba qaatay qorshe kale, kaasi oo dadkiisa uu dibudejin ama deegaameyn ugu sameynayo aaggaasi galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka kale la sugayay in shacabkii magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo iyo Cadeytu kasoo barakacay dib loogu celiyo halkaasi, sidoo kalena laga qaado Canfarta halkaasi degan dibna loo raro. Ayaa waxay maamulka deegaankaasi Canfarta bilaabeen in dad hor leh oo Canfara halkaasi la keeno, waxayna oga dan leedahay dowladda deegaankaasi Canfarta in afti dadweyne la qaado, kadibna dadkaasi Canfartaha ay ka bataan kuwa Soomaalida ee halkaasi dib loogu celinayo, si dhulkaasi uu ugu gacan galo Canfarta, islamarkaana dadka markii afti dadweyne laga qaado ay noqdaan kuwa u wada codeeya maamulka deegaankaasi Canfarta iyo in ay gacanta kusii hayaan. Madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu Soomaalida u degayaa qorshayo halis aha, kuwaas uu ku curyaaminayo shacabkii kasoo barakacay magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufo, kuwaasoo si ba'an ay ugu xasuuqday Canfartu sanado ka hor, iyadoo dhanka kale laga sugayay dowladda federaalka Itoobiya in ay garhwadeen ka noqoto, islamarkaana si weyn ammaankooda loo qaado dadka shacabka ee guryahooda dib loogu celinayay. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna magaalooyinka Garbaciise waxa ay sheegayaan in magaalada cagaf cagaf la geliyo, islamarkaana la duminayo, laba qayboodna loo kala sameynayo, oo Soomaalida halkaasi dib loogu celinayo la dejinayo qayb gooni ah, halka Canfartana la dejinayo qaybta kale, taasi oo waddo loo dhexaysiinayo. Waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in uu khilaaf iyo dagaal ka dhaco haddii lagu celiyo Soomaalida laga soo barakiciyey sanado ka hor magaalada Garbaciise, inkastoo ay jiraan dad caloolxumo badan qaba oo aabbayowgood iyo awowgood iyo sidoo kale dadkii la dhashay lagu laayay hadhkoocad magaalada Garbaciise. Waxaa laga baqay in dadku ay markaasi halkaasi dagaal ka bilaabaan shacabka ahaa, laakiin taasi waxa ay u degeen qorshe halis aha, kaasi oo gees u kala dejinayaan. Madaxweynaha deegaankaasi Canfartana waxa uu rabaa in dad badan oo qoysas oo Canfar ah la keeno aaggaasi galbeedka gobolka City si ay cod iyo sidoo kale miisaanba ugu yeeshaan haddii dhowaan la qaado afti dadweyne, taasi oo markaasi loo tixgelin doono dadka shacabka ahaa ee aaggaasi ku dhaqan. Dhanka madaxda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada, iyagu waa warmoog oo waxay ku sugan yihiin magaalada Diri Dhaba, halkaas oo ay ka wadaan indha-indhayn iyo sidii dib loogu celin lahaa dadkii magaalooyinkaasi kasoo barakacay, waxayna kulamo gooni gooni ah la yeelanayaan ugaasyada beeshaasi Ciise iyo sidoo kale waxgaradka galbeedka gobolka City, waxayna ka wada hadlayaan qaabkii dib dejin loogu sameyn lahaa dadkii magaaladaasi kasoo barakacay iyo sidoo kale dadkii ammaankooda qaadi lahaa. Inkastoo odayaasha dhaqanka ah ee galbeedka gobolka City ay walaac badan ka qabaan sidii dib loogu celin lahaa shacabkaasi guryahoodii ay kasoo barakaceen, haddana madaxweynaha iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada waxay cadaadis ku saarayaan in magaaladaasi dib loogu celiyo, islamarkaana dadkani aysan waxba noqon doonin, haddii la rabana qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida la geyn doono magaalada Garbaciise. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sida laga soo xigtay, waxa uu rabaa isagana inuu gaadho magaalada Asmara ee caasimada deegaankaasi Canfarta si uu ula kulmo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaankaasi. Waxa uuna kala hadli rabaa qaabkii ay heshiiskii ay kusoo kala gaareen Addis Ababa ay ku dhaqangelin lahaayeen. Welina ma jirto wax ka dhaqangalay islamarkaana tegay galbeedka gobolka City iyo goobihii dagaalku ka dhacayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, inkastoo ay xabaddu joogsatay islamarkaana labada dhinac ay si rasmi xabad joojin u sameeyeen, haddana Canfartu.
Waxa ay sameynayaan falal markaasi lid ku ahaa madaxda deegaanka Soomaalida iyo dhulkooda, kuwaas oo ay rabaan in dad kumanaan kun oo qoys ah ay kusoo daabulaan galbeedka gobolka City, kuwaas oo ay rabaan in hadhow ay dowladda federaalka liiska u geliyaan in dadkani ay yihiin dadkii u dhashay deegaamadaasi. Waxaa sidoo kale xeryo ciidan iyo godad dhufaysya looga qodayaa ciidamo fara badan oo Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta la rabana xoogooda in halkaasi laiskugu keeno si dhulkaasi ay uga difaacaan cadowga iyo sidoo kale xuduudka ay ka dhigteen labada deegaan. Dhulka xuduudka laga dhiganayo islamarkaana ciidamada fara badan ee Liyu Booliska la keenayo waa agagaarka magaalada Cundhuufo iyo Dan la helay, waana halkii la rabay in ciidamadaasi Canfarta dib looga qaado iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadaasi halkaasi ku dagaalamayay, kuwaasoo la rabay in dib loogu celiyo shacabkii Soomaaliyeed. Hase yeeshee Canfartu waxa ay rabaan in markaasi si siyaasadaysan ay Soomaalida markani ula dagaalamaan, dhulkaasina uu noqdo dhul Canfari ay ku badan tahay. Inkastoo aysan diidanayn Canfarta in shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Garbaciise dib loogu celiyo guryahoodii, haddana waxa ay rabaan in hareeraha iyo weliba dhul badan oo agagaarkaasi ah lasoo dejiyo kumanaan kun oo qoys oo Canfar ah, kuwaasoo hadday imaato in afti dadweyne laga qaado shacabkaasi ay u bataan codkooda in ay noqdaan kuwa u codeeya deegaankaasi Canfarta, kadibna sidaasi dhul badan oo kale loogu gacan geliyo maamulkaasi Canfarta. Madaxda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City inta badan kuma baraarugsano qorshayawan halista ah ee Canfartu ay u degayso iyo sidoo kale dhulballaadhsiga. Waxaana loo arkaa in Canfartu markii hore hadda ay kasii dhulballaadhsanayso, maadaama dhul badan oo markii hore aysan sheeganaynin hadda ay keenayaan kumanaan kun oo qoysasa, kuwaasoo la rabo in deegaameyn looga sameeyo iyo tuulooyin hor leh oon horay oga jirin qaybo ka mid aha galbeedka gobolkaasi City. Si kastaba ha ahaatee, hadda Canfartu waxay si siyaasadeysan oo la dagaalamaysaa maamulka deegaanka Soomaalida, waxayna rabaan in qaab kale oo markaasi maldahan ay dhulka oga qabsadaan, iyada oo dhanka kale xabad joojintii ay ku guulaysteen iyo dagaalkii ay Soomaalidu ku haystay, kuwaas oo haddii maalmo uu sii socon lahaa dagaalka ay si xoog iyo qori afkii ah ugu qabsan lahaayeen magaalooyinkan dhowrkaha ee muranka badan uu ka taagan yahay ee markaasi shacabka Soomaaliyeed lagu soo xasuuqay. Maamulka deegaanka Soomaalidana iyagu waa warmoog oo waxba kama ogo qorsheeyawan halistahee Awal Arba iyo maamulkiisa ay u degayaan sidii ay ku hantin lahaayeen dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City.